Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo shaaciyey in weerar loo adeegsaday diyaaradaha droniska ay ku qaadeen maraakiibta dagaalka Maraykanka kadib markii ay qabsadeen markab Iiraan laga leeyahay. Trump oo sheegay in markabka la qabsaday uu ku xadgudbay xayiraadda lagu soo riday dekedaha Iiraan, laakiin Iiraan ayaa falkan ku tilmaamtay burcadbadeednimo, islamarkaasina waxay sheegtay inay jawaab adag ka bixin doonto. Israa'iil oo la sheegayo in ay isku diyaarinayso in ay dib u bilowdo dagaalka Gaza, iyadoo mid ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu uu dalbanayo in halkaasi laga sameeyo deegaameyn loo samaynayo dadka Yuhuudda. Sidoo kale waxaan idinkugu haynaa:
Tarih bunun sayısız örnekleriyle doludur. İşte en son Hitler bir türlü
Waa Erdogan oo Netanyahu ku tilmaamay inuu yahay Hitlerkii Jarmalka. Dhinaca kale, waxaa soconaya qorshe Turkiga laga dhex wado oo ku aadan in isbahaysi uu la samaysto Shiinaha iyo Ruushka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Israa'iil waxaa ka soo yeeraya war weyn. Waxaa la leeyahay waxaa la qorsheynaya in dib loo bilaabo dagaalka Marinka Gaza, inkastoo Israa'iil dagaalla ay kaga jirto meelo kala duwan oo xitaa gudaha khilaafan uu ka jiro, islamarkaasna xitaa ciidan yari la sheegayo inay jirto, haddana waxaa lagu soo warramayaa arrintan in dhaqdhaqaaqeeda uu socdo. Haddaba aynu egno war amuurtan la xiriira oo warbaahinta Israa'iil ay baahisay saacadihii lasoo dhaafay. Telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isagoo soo xiganaya ilo ku dhow ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu xalay baahiyey in ciidanka Israa'iil ay isku diyaarinayaan in ay dib ugu laabtaan dagaal culus oo ka dhaca Marinka Gaza bilowga bisha soo socota ee May. Warbixinta ayaa lagu sheegay in sababaha qorshahan ka dambeeya ay tahay kadib markii Xamaas ay ku dhawaaqday in ay ku adkaysanayso diidmadeeda hubka dhigista iyo kala dirista dagaalamayaasheeda. Dhinaca kale, wasiirka mayalka adag ee maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa si cusboonaysiiyey baaqiisa ku aadan in si buuxda dib loogu qabsado Marinka Gaza lagana dhiso deegaano la dejiyo Israa'iiliyiinta. Marka la eego diidmada Xamaas ee hubka dhigista, waxaan ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha in uu siiyo amar ciidanka si deg deg ah looguna diyaargaroobo qabsasho buuxda oo Marinka Gaza, iyadoo lagu soo rogayo maamul Israa'iil hoos yimaada lagana sameeyo deegaano Israa'iiliyiin ah, ayuu yidhi Smotrich. Inkastoo qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee lagu joojiyey dagaalka Israa'iil ee Marinka Gaza uu dhaqan galay bishii Oktoobar ee sanadkii hore, haddana Smotrich iyo xubno kale oo xag jira oo ku jira xukuumadda Netanyahu ayaa mararka qaar waxay ku baaqaan qabsashada Gaza. Talaadadii lasoo dhaafay, xafiiska warbaahinta dowladda ee Gaza ayaa ku dhawaaqay in Israa'iil ay samaysay 2400 oo xadgudub oo ka dhan ah heshiiska xabajoojinta ee Marinka Gaza. Xafiiskan waa maamulka Marinka Gaza. Waxaana la sheegay in tan iyo markaasi Israa'iil ay dishay 775 qof iyo dhaawaca 2171 qof, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza. Weliba jira war rasmi oo ka soo baxay dhanka Xamaas oo la xiriira hadalladan ka soo yeeraya Israa'iil ee ku aadan suurtagalnimada in ay dib u bilowdo dagaalka. Waa hagaag, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa hadal cusub oo ujeediyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si adag wuxuu ugu dhaliilay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuuna ku tilmaamay Naazi inuu yahay. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli khilaaf culus uu ka dhex aloonsan yahay Ankara iyo Talaabiib. Intaan idin soo gudbin warbixin kale oo xiise leh, bal horta aynu dhegaysanno oo daawanno codka ra'iisul wasaaraha Israa'iil, ra'iisul wasaaraha dalka Turkiga, waa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Tarih bunun sayısız örnekleriyle doludur. İşte en son Hitler bir türlü
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegayaa taariikhda inay soo mareen dad ku kacay falal kala duwan oo xasuuq iyo dhiig la daadiya ah, waxaana uu ku tilmaamay in hadda Netanyahu tillaabooyin caynkaasa uu ku dhaqmayo uuna la mid yahay Hitlerkii Jarmalka. Arrintan ayaa lagu soo warramayaa inay ugu dambayso xiisad dhanka diblomaasiyadda oo ka dhex aloonsan Ankara iyo Talaabiib. Dhinaca kale, gudaha Turkiga ayaa waxaa laga soo warinayaa inuu ka socdo dhaqdhaqaaq lagu doonayo in Turkiga isbahaysi oo la samaysto waddamada Ruushka iyo Shiinaha, walow uu ka mid yahay gaashaanbuurta NATO.
Xiisadda joogtada ah ee hadallada xanafta leh ay isdhaafsanayaan Israa'iil iyo Turkiga ay ka turjumayso qalalaase culus oo ka dhex jira xiriirka Ankara iyo Tel Aviv, kaas oo gaaray heerkii ugu sareeyey kadib markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu la mid yahay Naasiyiinta Jarmalka, islamarkaana uu yahay dhaxal sugihii hogaamiyihii Naasiga Adolf Hitler. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa isna waraysi uu bixiye ku sheegay in Israa'iil aysan noolaan karin iyada oo aan lahayn cadow, islamarkaana Turkiga uu noqon doono bartilmaameedka xiga kadib Iiraan. Devlet Bahçeli oo ah hogaamiyaha xisbiga MHP islamarkaana xulafo muhiim ah la ah Erdogan ayaa dhowaan kordhiyey cadaadiska ku aadan dhismaha isbahaysi cusub oo istaraatiiji ah oo u dhexeeya Ankara, Moscow iyo Beijing. Sida lagu sheegay warbixin ay daabacday warbaahinta Turkiya Today oo uu soo xigtay wargeyska Maariv ee Israa'iil ka soo baxa, hindisahan ayaa noqday mid ka mid ah mowduucyada ugu muhiimsan ee lagu falanqeeyo gudaha xarumaha awoodda ee Ankara, waxaana laga yaabaa inuu horseedo isbeddel taariikhi ah oo ku yimaada siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Arrintan ayaa xoog yeelatay kadib markii ku-xigeenka guddoomiyaha xisbiga Elias Topsakal uu shaaciyey inuu bishii May ee lasoo dhaafay u safray Moscow, isagoo raacaya amar toos ah oo ka yimid Bahçeli, safar ujeeddadiisu ahayd in lagu horumariyo fikradda iskaashi saddex geesood ah, iyada oo loo marayo kulamo lala yeeshay mas-uuliyiin Ruush ah oo heer sare ah. Topsakal wuxuu sheegay in xisbigiisu uusan doonayn xil wasiirnimo doorashada 2028-ka, balse uu doonayo in la qaato qorshe istaraatiiji ah oo ku saabsan iskaashi lala yeesho Ruushka iyo Shiinaha, taas oo u arko yool siyaasadeed oo muhiim ah. Sida uu wargeeska Israa'iil ka soo baxa sheegay, qorshuhu wuxuu ku baaqayaa in la abuuro iskaashi u dhexeeya Ruushka iyo Turkiga, iyadoo laisku xiray ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee bariga. Warbaahinta Turkiya Today waxay tilmaamtay in wakhtiga hindisahan uusan ahayn mid kadis ah, maadaama uu imaanayo xili ay jiraan qalalaaso juqraafiyeed oo gobolka ah, gaar ahaan dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan iyo hanjabaadaha soo noqnoqda ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan dhimista taageerada NATO. Waxaa jira walaac sii kordhaya oo ka jira xarumaha istaraatiijiga ee Ankara, kuwaas oo aaminsan in haddii mustaqbalka uu dagaal dhex maro Turkiga iyo Israa'iil, Washington ay si cad ula safan doonto Israa'iil, taas oo ku qasbi karta Turkiga inuu raadiyo dallado amni oo kale, islamarkaana uu kala duwo iskaashigiisa si uusan u go'doomin. Dhanka kale, mucaaradka Turkiga ayaa si deg deg ah u dhaliilay jihada bariga, iyadoo Mustafa Dervişoğlu uu si deg deg ah u cambaareeyey dowladda, isagoo sheegay in Turkiga uusan noqon doonin qandaraas hoosaad u shaqeeya Moscow ama suuq u ah Beijing ama goob ay ku ciyaaraan dad danahooda raadinaya. Wuxuu ku eedeeyey xisbiga talada haya inuu ka leexday dhaxalkii qaran ee taariikhiga ahaa, una leexday aragti u janjeerta Ruushka. Dowladda ayaa dhankeeda sheegtay in mowqifkoodu uusan ahayn mid ideoloji ah, balse uu ku salaysan yahay faham dhab ah oo ku saabsan xaaladda caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa sidoo kale ku eedeeyey Israa'iil inay doonayso inay Turkiga ka dhigto cadow cusub kadib Iiraan, kadib hadallo kulul oo ay labada dhinac isdaafsadeen maalmihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaare Netanyahu iyo wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa si adag u dhaliilay Erdogan, gaar ahaan hadalladiisa ku saabsan xabad joojinta u dhexaysa Washington iyo Tehraan. Fidan wuxuu yidhi: "Israa'iil ma noolaan karto iyada oo aan lahayn cadow. Waxaana aragnaa in aan keliya dowladda Netanyahu."
Balse sidoo kale qaar ka mid ah mucaaradka Israa'iil ay isku dayayaan inay Turkiga u aqoonsadaan cadow cusuba. Wuxuu intaas ku daray in tani ay tahay arrin cusub oo ka dhalatay cadaadisyo gudaha ah oo ka yimid mudaaharaadyada, balse markii dambe isu beddeshay istaraatiijiyad dowladeedda. Netanyahu ayaa bartiisa bulshada ee internetka ku sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto la dagaalanka Iiraan iyo xulafadeeda, isagoo dhaleeceeyey Erdogan. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa dhankiisa Turkiga ku tilmaamay libaax warqad ah, isagoo ku eedeeyey Erdogan inuu u leexday hadallo ka dhan ah Yahuudda. Doodan ayaa timid kadib dacwado uu xeer ilaalyaha Istanbul ka gudbiyey Israa'iil oo ay ku jiraan eedeymo la xiriira dembiyo ka dhan ah bani'aadinimada, xasuuq iyo xayiraad xuriyadeeda. Dacwadahan waxay khuseeyaan 35 mas-uul oo Israa'iili ah oo ay ku jiraan ra-iisul wasaare Netanyahu, wasiirka gaashaandhiga iyo Israa'iil Katz iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, kuwaas oo lala xiriiriyey qabsashada maraakiib gargaar u waday Gaza. Ugu dambayn, Burhanettin Duran oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay in Netanyahu uu yahay dembiile ay ka yaalaan amaro ah in lasoo qabto, islamarkaana gobolka u jiidaya qalalaase iyo dagaal si uu usii joogo xilka.
Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo sheegaya inay weerar ku qaadeen maraakiib dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Haddaba arrintan furan muu noqon doontaa dagaalku inuu dib u qarxo, inkastoo Trump leeyahay waxaan diri doonaa wafdi ka qaybgeli doona wadahadallo lagu wada inay ka dhacaan magaalada Islaamabad? Waxaan kaloo idiin haynaa Trump qudhiis oo ka hadlaya markab Maraykanku ay la wareegeen oo Iiraan ay leedahay. Maraykanka ayaa waxay la wareegeen markab Iiraan ay leedahay. Iiraanna waxay kaga jawaabtay xalay weerar inay ku qaaday maraakiib dagaal oo Maraykanku leeyahay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani la xiriira. Xarunta taliska howlgallada militari ee ciidanka Iiraan ee loo yaqaan Khatimil Ambiya ayaa waxa ay ku tilmaamtay weerarka lagu qaaday markab ganacsi oo Iiraan ay leedahay fal burcadbadeednimo ah, iyadoo sheegtay in weerarka markabkan oo ku sugnaa badda Cumaan uu yahay xadgudub kanana xabajoojinta oo Maraykanku uu ku kacay. Xaruntu waxay sidoo kale sheegtay in ciidamada Maraykanka rasaas ay ku fureen markabka ganacsi, taasi oo carqaladaysay socodka badda, islamarkaasna askarta Maraykanka ay fuuleen markabka Iiraan oo ku sugnaa Badda Cas, raalli ahaada, waa badda Cumaan. Xarunta Khaatimul Ambiya waxay digniin ku bixisay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay si dhaqsale uga jawaabi doonaan weerarkaasi Maraykanku ay ku qaadeen markabka Iiraan laga leeyahay. Geesta kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu la wareegay markab Iiraan ay leedahay oo isku dayey in uu jebiyo go'doominta badda ee saaran Iiraan. Trump ayaa sheegay in markabka dagaal ee Maraykanku uu leeyahay oo ka mid ah maraakiibta ku sugan aaggaasi badda Cumaan uu qabtay markabkan xamuul oo watay calanka Iiraan kadib markii isku dayey, waa sida Trump hadalka u dhigaya, in uu jebiyo go'doominta. Fariin uu ku qoray baraha bulshada ayaa Trump wuxuu ku andacooday in markabka dagaalka ee Maraykanka dignin uu u diray markabka Iiraan, laakiin shaqaalihii Iiraan ay diideen inay u hoggaansamaan amarka, iyadoo markaas kadibna rasaas lagu furay, taasi oo daloolisay qaybta matoorka ee markabka, sidaasina lagu joojiyey. Dhankooda, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ciidamadooda ku sugan badda Carabtu ay qabteen markab xamuul oo watay calanka Iiraan kuna sii jeeday dekedda Bandar Cabaas ee Iiraan. Iiraan dhankeeda waxay sheegaysaa markabkan inuu ka yimid dhanka Shiinaha. Isla wararka Iiraan, madaxa guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan, Ibrahim Casiisi, ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in Tehraan aysan weli si kama dambaysa u go'aansan heerka ka qaybgalka wareegga xiga ee wadahadallada ka dhici doona Bakistan, isagoo carabka ku adkeeyey in Maraykanku uu yahay dhinaca laga adkaaday, haddana isku dayaya inuu ku soo rogo dalabadii xaddhaaf ah Iiraan. Mas-uulkan Iiraan u hadlay ayaa sidoo kale wuxuu caddeeyey in Tehraan aysan ka tanaasuli doonin kobcinta yuraniyamka ama madax bannaanideeda buuxda ee marinka Hormuusa, isagoo ugu baaqay maamulka Maraykanka inuu aqoonsado xaqiiqda cusub ee marin biyoodka, islamarkaasna uu bixiyo magdhowga weeraradii dhowaan dhacay. Casiisi ayaa ka digay in qadadka cas ee uu dejiyey hogaamiyaha kacaanka Islaamiga aysan ahayn kuwo laga gorgortami karo, islamarkaasna kooxda duulimaasiyadda Iiraan.
aysan aqbali doonin wax qaab ah oo damaanad qaadaya sharafta iyo karaamada qaran, isagoo ku tilmaamay hadallada ku saabsan bedelidda habdhaqanka Iiraan inay yihiin kuwo markaasi khasaara. Isla wararkan, ciidamada ilaalada gacanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxa ay sheegeen habeennimadii xalay in ay diyaaradaha droniska ku weerareen maraakiib dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Wakaaladda wararka Tasniim ayaa waxay sheegtay in ciidanku ay fuliyeen weerarkaasi ka dhanka maraakiibta Maraykanka ee ku sugan aagga Cumaan ama badda Cumaan, waxaana la sheegay in markaa jawaabtu ay ahayd weerarkan weerarkii Maraykanku ay ku qaadeen markab Iiraan ay leedahay. Wararka kale hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah qiimaha shidaalka saliidda caalamka, ama qiimaha shidaalka ayaa lagu soo warramaya inuu sare u kacay, gaar ahaan shidaalka qayriin, waxaana la sheegayaa 7% inuu sare u kacay, iyadoo la sheegayo in hadda ay gaartay fuustadii $97.5. Waxaana la sheegayaa arrintan inay ugu wacan tahay xaaladahan ka soo kordhay marinka Hormuz. Waa hagaag. Wararkaas intaa markaynu kaga gudubno, haddii aynu eegno haddii ay jiraan warar iminka soo dhacay, taliska ciidamada Maraykanka ayaa waxay xaqiijinayaan markabka inay qabteen oo gacanta ay ku hayaan, isla markaasna arrintan ay tahay tillaabo loogu talagalay in markaa lagu xakameeyo Iiraan. Arrinta la yaab kale waxa weeye oo hadda la isweydiinaya, Maraykanku wuxuu leeyahay Iiraan waa inay aqbashaa qodobada heshiiska annagu aan doonayno, macnaha annagaa soo qorannay qodob koowaad iyo labaad iyo saddexaad, waa inaad aqbashaa. Iiraan waxay leedahay waxa soco kama jiraan, dagaalka adaa lagaa guulaystay, adiga wax ma yeerin kartid. Khubarada hadda waxay leedahay Iiraan maraakiibteeda waa la xayiray, soo ma ahan? Midna waa la qabtay, waxaa laga yaabaa inay xirto Baabalmandab. Xalay waxaa la waraystay gabar qabiir ah oo reer Iiraan ah. Waxay leedahay ma loo baahnaa xitaa Xuutiga. Gantaalada Iiraan waxay tiri 2000 kilomitr waa gaari karaan. Badda Cas waxay tiri maraakiibta maraysa ayaa la duqaynayaa, baddana waa xirmaysaa bay tiri, maba loo baahnay tiri Xuutiga. Warkaas marka wuxuu noqon karaa war weyn, inkastoo laga yaabo Maraykanku inuu ka jawaabo weerarkan lagu qaaday maraakiibtiisa ku sugan aagga Khaliijka. Wuxuu ku soo kordha arrimahaas waynu arki doonaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.